Madaxweynaha Somalilandna waxa uu sagootin u sameeyey arday deeq waxbarasho ka heshay Taiwan, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Faysal Fifa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa munaasabad siisa bootina saaka ugu qabtay halkan waa xarunta madaxtooyada 33 arday oo reer Somaliland ah oo xilligan deeq waxbarasho ka helay dowladda Taiwan ee Somaliland saaxiibada dhow ay yihiin. Horeba kulankan ka hadlay safiiradda Somaliland u kala fadhiya Taipei iyo sidoo kale Hargeysa ee Taiwan iyo Somaliland.
Government scholarship weeyi oo dowladda Taiwan ayaa bixisay. Marka dhammaantood halkan inta kale inagula sugan waa waalidiintii oo iyaguna farxadda ardaydooda heshay scholarshipka iyaguna ka soo qayb qaatay, mudan madaxweyne. Marka waxaan marka hore hadalka kusoo dhaweyn doonaa oo madasha maanta hadalkeyga aan kusoo dhaweyn doonaa safiirka Taiwan ee Somaliland oo isagu odhan doona remarks muddo.
It is delighted to know that in 2021, there are not only 20 Somaliland awardees of the Taiwan government scholarship will study in Taiwan.
Waxaa dhankooda iyaguna halkaasi ka hadlay Maxamed oo ku hadlayay afka ardayda, wariye Axmed Siciid Cige oo ku hadlayay afka waalidka, iyo sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda iyo waxbarashada, Doctor Ciise Kayd iyo sidoo kale Axmed Toorno.
Waxaan mahadnaq guud iyo mid gaara u jeedinaynaa aniga oo uga mahadnaqaynaa hawshaa naloo fududeeyey ee ah scholarshipka aanu ku guulaysanay, dowladda guud ahaan Somaliland iyo xukuumadda oo uu madaxweynuhu kow ka yahay.
Aniga laba erey unba ii bannaan oo dee waalid baan ku hadlayaa maanta ina aan u mahadnaqo oo aan idiin mahadnaqo innagoo waalidiintii ah in xukuumadda uu Madaxweyne Muuse Biixi dee madaxda u yahay iyo cid kastoo ka soo shaqaysay iyo si gaara dalka Taiwan oo aan arko in scholarshipkani uu yahay kii ugu horreeyey ee tacliin sare ah, inkastoo Etoobiya markii horeba ayna sii jirto, aan aad ugu mahadnaqay iyaga lafaantooda, dal jaar oo aan la ilaawin ay tahay, laakiin Taiwan waxay tahay ilaa PhD ilaa intaa oo aan rajaynayo in ay sii socoto oo waxa lagu hormaraana waa tacliinta.
Qofka markaad uu kula hadlaya haddaad indhihiisa eegi weydo oo aad hareeraha eegegto, qof wuxu dhiman yihinba ayaa laga yaabaa in lagu qaato aad hareeraha iska eegto ama aanay ixtiraamaynba. Marka horta taas waa inaynu sii ogaano oo dee mujtamacaad u tegaysaan inagoo teeniina dee haysana. Second, waxa weeye markaad halkaa tagtaan safiiraa ka tihin, waa waddan inagu cusub aynan horu tegi jirin.
Inaad noqotaan dad wax ku soo baran kara oo matali kara dalkooda, opportunity laydin siiyo oo qaar qaali ah oo arday badan oo idinla mid ah aanay helin. Congratulations baan marka hore gebiyo dhammaantiin idin leeyahay. Congratulations waxaan leeyahay shantan habloodee hortayda fadhiya. Aad baan ugu faanaa hablaha, hablihii dalka.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa goobtaasi ka hadlay.
Ardaydii horeyse waxbarasho siiso si hufan imtixaanka u qaaday oo malaha tiro kuman ka badan intay soo doonatay, dadka iyagoo ku wada qanacsan oo qof waliba uu ku qanacsanay imtixaankaa laga helay, sidaa wanaagsan ay u qaadeenna waan uga mahadnaqayaa. Walow aan leeyahay dee tiradu way yar tahay, insha Allah kuwa dambaa badan doona, isagana waa mahadnaqayna. Anugu maanta markii la yidhi qolaa waxaad tii sagootaysaa tegaysa tacliin sare oo dalka ka dhoofaysa, ayaa waxaan xasuustay maalintii anna aan halkaasoo kale marayay. Dadka reer Hargeysa ee malaha da-da weyne dhexdhexaad ku jira, sidoo kale dhexdhexaadka ahi, way garanayaan qabtii ina Xasan Rakuub. Qabtii ina Xasan Rakuub waa wada garanayaa. Dee intiini bidaarta laga waa madax ruuxayse, inta kale miyaana garanaya? Kolley Axmed Siciiga qoladii warka ku sheegtay buu ahaa warkii maalinta. Horta maalintaas in Hargeysa ka baxaya anigu sidinoo kale. Aad iyo aad baan idin hambalyanayaa idinka iyo waalidka iyo qarankaba.